Ahliha in kaana qamiisahu qudda min duburin, in kaana qamiisahu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisahu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Haddii qamiiskiisu xagga hore ka jeexan yahayna isagaa damcayay oo run bay sheegaysaa, Yuusufna been buu sheegayaa. Haddii khamiisku xagga dambe ka jeexan yahayna been bay sheegaysaa, Yuusuf baa run sheegaya. Khamiiskii markii la eegayna xagga dambe ayuu ka jeexmay khamiiskii. Yaa run sheegay? Nebi Yuusuf. Laakiin laguma dayn sidaa, jeel baa la dhigay Nebi Yuusuf, jeel baa la dhigay. Haddii jeel la dhigayna mudduu ku jiray jeelkii. Waa qasas cajiiba oo qasas qur'aaniya. Qasaskaasi xaqiiqatan wayna taabanayaan, way taabanayaan nolosheenna, wax weyn bay saamayna ayay ku leeyihiin. Hase yeeshee mar walba qofka iimaanka lihi, fasbir kamaa sabara ululcasmi walaa tastacjil. Walaalayaal, yaanan ku dheeraanin qasaska qur'aankaa oo aada u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo wuxuu ilaaliyey hantida ummadda. Inta aan ka bartayna ma aha nin baahi u qaba hantida ummadda. Waxa uu garab iyo gaashaanba iigu ahaa ilaalinta hantida qaranka iyo wasaaradda maaliyadeed mas-uulka ka ahaa, oo isagoo ahaa ilaaliyaha koowaad ee hawshaan wado ila waday. Ma jirto lacag madaxweynaha ama madaxtooyada la iga amray in aan bixiyo oo aniga iyo madaxweynaha ama madaxtooyadu aanu isku afdhaafno. Haddii romariskaa suuqa la geliyey waa been aan waxba ka jirin. May dhicin, mana laha madaxweynuhu habdhaqanka noocaas ah. Haddii hantida ummadda la lunsanayo ama la boobayo ama la xadayo, waxqabad ma jireen, maaliyadduna ma gaadheen halka ay maanta gaadhay. Mushahar lama kordhiyeen, darajo ciidan lama bixiyeen, shaqaalaha mushaharka looma kordhiyeen, shaqaalaha laftooda lama kordhiyeen, waddooyin lama dhiseen, wasaaradda lama dhiseen, horumarna lama gaadheen haddii xatooyo dadweyne oo xoolaha la xadayaa ay jirto, ama ha ka jirta xagga madaxtooyada ama xagga maaliyadda. Hadday midowna jirto, xoolahaasi may gaadheen halkay maanta gaadheen. Mahaddeeda Ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala, waxaana suurtageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ku ammaanayo sida uu ilaaliyay hantida ummadda. Xidhiirka yaga anigee madaxweynuhu horey wuu u fiicnaa, iminkana wuu fiican yahay, waanu jiri doonaa insha Allah. Sidii aanu awalba isku ahayn, sidaanu awalba isku ahayn iyo si ka sii fiican ayaanu isku ahaan doonaa una wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigayga Kulmiye ee aan madaxweynaha la aasaasay, aasaasiintiisana aan ka mid ahaa, oo rag badan oo maanta ku jira xisbiga xilliyo dambe ay soo galeen, kaalintii aan kaga jiray ayaan kaga jiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hankaygiina waa halkiisii. Waxaanu iskaashan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sana walba isku kaashanaynay. Waxaa kaloonu iskaashan doonaa xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanahay, sidaasaan uga tirsanaan doonaa ugana mid ahaan doonaa. Waxaanu adkayn doonaa midnimada xisbiga gudihiisa iyo midnimada xisbiga iyo xukuumadda. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare miisaaniyaddeedu waa 76 bilyan marka lagu daro miisaaniyadda guddida tacliinta sare. 76 bilyan weeye wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, tii oo aanay ku jirin caawimaadda iyo deeqaha deeqbixiyaashu ay bixiyaan iyo lacagta adag ay siiyaan. Halka wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeedu ay ka tahay 53 bilyan. Waxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ka badan tahay markaan caawimooyinka dawliga ah lagu darin 23 bilyan ayay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dheer tahay wasaaradda maaliyadda. Taasi waxay caddaynaysaa labada wasaaradood in wasaaradda culus ay tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasaaradda waxbarashada ayaa ka weyn, ka dad badan, muhiimadna u leh da'yarta iyo dhalinyarada, ka shaqaalo badan oo ka mushahar badan markaad eegto lacagta ee guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Ma jirto isfaham waa aniga iyo madaxweynaha Waanaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha xilalka kala duwan ee aan la soo qabtay. Keliya dareen aniga ii gaara ayaan uga cudur daartay qabashada xilka cusub ee wasaaradda maaliyad, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, anigoo og inay tahay wasaarad halbowla ah. Heerka khasnadda, sidii uu sheegay weli, waxaa khasnadda dowladda marka la isku wada daro ku jirta oo aan maanta wareejinayaa, ama ha noqoto lacagta shilinka Somaliland ee khasnadda ku jira, ta doolarka ah, inta kale ee bangiga ku maqan, lacagtaasi waxay isku gaadhaysaa 19,076,241. Waxaa kale oo ay wasaaradda maaliyaddu bixisay 3 milyan oo dollar oo ahaa lacagta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo miisaaniyadda qaranka ku jirtay. Lacagtaana wasaaradda maaliyaddu way bixisay, tii ay ahayd ilaa dhammaadka sanadka in qayb qayb loo bixiyo. Lacagtaa 3da milyan ee aan sii qadinayna waxay gelaysaa iyaduna lacagta maanta ay wasaaradda maaliyaddu wareejisay oo ah lacag already ay bixisay. Xidhiirka wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Itoobiya aada iyo aad buu u wanaagsan yahay una wen yahay. Waxaad og tihiin in waddanka Itoobiya uu inooga yimid wafdi aada u cuslaa oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda, ay ku weheliyeenna wasiiro badan oo kale. Waxaa laga wada hadlay arrimaha transitka, waxaa laga wada hadlay arrimaha ganacsiga iyo baayac mushtarka. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay ilaa 7 wasaaradood oo madaxweynuhu u xil saaray arrimaha iyo sida looga wada xaalayo dowladda Itoobiya. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa marka ay noqoto xidhiirka Itoobiya ee ganacsiga inaanu ahayn wax shaksi keligii wuxuu doona ka yeeli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo koox wasiiraa oo madaxweynuhu u saaray ayaa xilkaasi saaran yahay. Ee go'aamadii guddida miisaaniyaddu ay ka soo saareen arrimaha sida arrintaa loo wanaajinayo ee looga qayb qaadanayo oo halkan aan ku hayana, waxaan jecelahay miidiyaha inaan tuso saxeexa ugu yaraan 7 wasiir oo heshiiska iyo hawsha qabashadeeda madaxweynaha u gudbiyey. Waa heshiiska iyo waxyaabaha la xidhiidha transitka Itoobiya iyo ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland dhex maraya. Xidhiirka inaga Itoobiya naga dhexeeya uu wanaagsan yahay, waanu sii wanaagsanaan doonaa biidni illahi tacaala. Waxaan jecelahay inaanan hadalka halkaasii dhaafin, sababtoo ah ee hadalku hadduu bato waxaa laga yaabaa inuu macnihiisu lumo. Waxaan kusoo khatimayaa oon hadalka ka baxayaa inaan mahad dheeraada mar kale u celiyo dhammaanba dadkii aanu soo wada shaqaynay. Waxaan u sheegayaa dadka wada shaqayntu naga dhexaysay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada ee aan ka mid ka ahaa, golihii wakiilada een xilli hore ka mid ahaa, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland inaan ku adagahay kasii mid ahaanshaha xisbigaygii Kulmiye, hankayguna halkii yahay, wada shaqaynta aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysaana inay halkay awal ahayd meel ka wanaagsan gaadhi doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.